City oo ugu dambeyn caawa taaka loo dhigay, waxayna lumiyeen dhibco muhiim ah. Weliba title race-kii hogaanka sare horyaalka Premier League City caawa ay saayid u lumiyeen. Arsenal oo 90 minute fokatay, daqiiqadihii ugu dambeeyey 2-0 ku galjarta kooxda Everton, Cityna taaka loo dhigay. Sagaal dhibcood oo nadiif ah ayay hogaanka sare horyaalka Premier League Arsenal ku hayaan. Arsenal biyo qoob ay iska haystaan caawa, saas biyo qoob iska caawiyaan, way iska raaxaysanayaan. War hambaliyo the Gunners waaweynka. Like saar muuqaalka, subscribe iyo saar YouTube-ka. Commentiga waxaa kusoo qortaa hambaliyo Arsenal, commentiga kusoo qor. Like saar muuqaalka, subscribe-ka waa dhankaaga. Reer Arsenal data maxaa ku haysataa? Subscribe-ka dhankaaga. Like saar muuqaalka, subscribe saar si aan markaan u gaaro 12,000. Mana hilmaamin, Chelsea iyagana taaka ayaa loo dhigay caawa oo markaana bareejo ayay galeen oo saddex dhibcood oo muhiim ayay markaana isku lumiyeen. War saddexdii kulana caawa la ciyaaray ayaa rabaa inaan gudagalo, especially aan ku bilaabo labadii kooxood ee ku tartamaya horyaalka Premier League. Arsenal caawa waxay muujiyeen inay yihiin kooxda ugu cadcad ee ku guuleysan karta horyaalka Premier League. Arsenal caawa waxay u dheeleen koox sida league champions camal ah, oo ah koox ku guuleysanayso horyaalka Premier League. Markay kooxda champion camal noqonayso, indho indho iyo saansahan ay leedahay. Arsenal, especially Arteta, qaybta labaad ee kulanka qaabkay u dheeleen caawa Arsenal qaab koox horyaal ku guuleysanaysa camal ay u ekeed, sababtoo Arteta wuxuu dhahay: "Zubimendi, iga soo bax, laba saa dheeloyaa, iga soo bax, no bareejo, no more inaad dhibco dambe lumiyo, mana rabo bareejo, mana rabo inaad dhibco lumiyo. Zubimendi, iga soo bax, adi Max Dowman igal, Havertz soo bax, Gyokeres gal, Madueke soo bax, Martinelli gal, Calafiori soo bax, ee ninka Piero Hincapie gal." Hadda mi aaminaya labada gool ee Arsenal ay dhaliyeen saddex ciyaartooy oo bedel ku soo galay aa ka shaqeeyey. Goolkii koowaad Max Dowman aa soo karoosay, Piero Hincapie aa jilbaha ku dhuftay, Gyokeres aa dhamaystiray. Goolkii labaad Gyokeres aa madaxa kusoo dhuftay, Martinelli aa flick kasoo siiyey, Max Dowman aa la orday, isagaa markaana dhaliyey. Super substitution ayuu sameeyey ninkii Mikel Arteta tahay. Weliba wuxuu sameeyey game changer. Ciyaarta uu fiiriyey, wuu akhriyey, game reading uu sameeyey. Ugu dambeynna wuxuu sameeyey ciyaarta waxay u baahneed saddexda dhibcood ee gacanta ku dhigeen, dhibcihii ay qaateenna caawa Arsenal wuxuu xaqiijinayaa inay yihiin ku guuleystayaasha horyaalka Premier League 2025 and 2026, sababtoo ah mar kastee xaaladda kugu xun tahay waa inaad leedahay momentum mise waqtiyo gaar waa inaad leedahay adi. Mararka qaar waqtiyo gaar markaana waa inay ku saacidi karaan footballka. Haddii waqtiyo gaar aan lahayn oona ku saacidi karin, horyaal ma qaadi kartid, Champions League ma qaadi kartid, waxaa ku guuleysan kartid male. Arsenalna caawa waxay muujiyeen mise ay u dheeleen koox sida champions camal eh. Xaqiiqatanna sanadkan wuxuu u muuqdaa inuu yahay sanadkii Arsenal. Hadda caawa City dhibcihii lumiyeen, mentalityga Arsenal wuu kasii koraa. Arteta ciyaartana caawa wuxuu u manage gareeyey si world class ah. Ciyaartooyda Arsenalna waxay isaareen mas-uuliyad adag caawa, sababtoo ah min Raya laga soo bilaabo ilaa lagu geeyey Victor Gyokeres, isku wada mid, isku hami, isku dhiig, isku dagaal, isku quality ahayn ayaga dhan. Ninkii David Raya la dhahayani, haddii Arsenal ay horyaalkan qaado, Raya waa kii ugu muhiimsanaa ee markaana Arsenal u suurtageliyey inay horyaalkan ku guuleystaan. Yaa hilmaamin Calafiori caawa wuxuu badbaadiyey. Waxaa dhihi karaa badbaadintaasi waa badbaadintii qarniga ama waa badbaadintii sanadka, sababtoo adoo dhulka jiiftid, lugahaaga xabad xabad u jiiftid, banooni intoo McNeil soo darbeeyo lug kor usoo qaad u dhigaa, waxaas another experience defender waay. Waxyaabahaas difaacyada kale wuxuu dheeriyaa experience waa ninkii Calafiori dhahayeen. Badbaadintii mise save-kuu sameeyey caawana waxay ka dhigan tahay inuu Arsenal horyaalka gacanta ka saaro. Dhahay: "Arsenaley, horyaalkan qaada, adinkaa leh, u dabaaldega." Sida arkayseenba wuu badbaadiyey. Qaybta labaad ee kulanka, 83 daqiiqo, Victor Gyokeres oo bedel kusoo galay ciyaarta wuxuu ku siiyey rukub. Mar kalena waa kanaa ninkii Max Dowman ahay intuu soo galay, ugu dambeyn isaga dhaliyey. Arsenal mid da'yar ah oo weliba genius usoo baxay. Marar qaar akademiyadaada inaa aamintid leeg sidan camal waay, ciyaartooyda akademiyadaada inaa aamintidna sidan camal waay. Hadda may aaminaysiin ciyaaryaa Max Dowman Chelsea dhicii ugu weynaa inugu geysan rabeen? Waxay dhaheen: "Noni Madueke qaata, Max Dowman na siiya, lacag xitaa ma niga rabna Noni Madueke." Markii dambe Arteta diidoo dhahay: "No, Max Dowman baxay, anaa u baahan, kooxdeeda koowaada rabaa inaa kusoo daro." Alcumuum, caawa Arsenal dhibcihii ay qaateen kamithli inuu horyaalkani ay qaadeen ayuu ogyahay 90%. Hadda wax walbo gacanta Arsenal ayuu ku jiraa horyaalkan Premier League. Wax walbo 90% gacanta Arsenal uu ku jiraa. Xitaa haddii City gameka u dhiman ay soo badiyaan, Lix dhibcood oo nadiif ayay ku qaban doonaan hogaanka sare horyaalka Premier League. Alcumuum, hambalyo the Gunners, waa nii hambalyana. Sagaal dhibcood oo nadiifa hogaanka sare horyaalka ku heysiin. Gambarkii ay City ay dhigeen woo jabe, adinkaa gambar u dhigateen, gambarkiina wuu shaqeeyey. Ciyaartii xigtaa usoo laabto, Manchester City iyo West Ham. Chelsea ciyaarta ugu dambeysa oo dhigi doonaa, sababtoo ah labada kooxood ee title race oo ka dhexeeyey tartanka horyaalka aada u istaagaan. City caawa dhibca muhiim ayay lumiyeen. Weliba dhibcihii caawa ay lumiyeen big moral, big dismoral uu noqon doonaa, oo sababtoo ah dismoral weyn ku dhici doono ciyaartooyda. Xitaa markaad fiirsa, markay ciyaarta dhamaatay, iyaga dhan saayid u niyadjabsanayeen. Ninkii Gaaya waxa la arkayo kor iska fiirinaa taageerayaasha sameyna u imaanaa, dhabarkuu ka dharbaxa, way israacayaan. Foden niyadjab badanaa ka muuqday, Pep Guardiola niyadjab badanaa ka muuqday. Ciyaartooyda City markay ciyaarta soo dhamaatay niyadjab badanaa ka muuqday ayaga dhan, sababtoo ah West Ham oo kaalinta ugu hooseysa fadhiiso ama kaalinta 18aad fadhiiso inaad dhibco ku lumisid, isbuuc ka horna Nottingham Forest oo kaalinta ugu dambeysa inaad dhibco ku lumisid, adoo horyaal ku tartamaysid, kooxdii kula tartamaysana labadaas kulan intee badiyaan ee clean sheet ay qaataan, dismoral weyn ay kugu noqonay. Haddana caawa way ka muuqatay dismoralka ciyaartooyda Manchester City, oo weliba ciyaarta markay dhamaatane said ay markaan u dhijabsanayeen. Ciyaarta soo gudagalo. Alcumuum, Pep Guardiola caawa wuxuu kusoo galay formation ah 4-4-2, taasi oo ka dhigan off the ballkiisa inay ciyaartooydiisa dhan gadaal uu soo laabanaya markay Manchester City banooni laga haysto. On the ball markay tahane wuxuu dheelaa shan weerar. Bernardo Silva waa weerar, Semenyo waa weerar, Haaland lagu sii daray ee maxaa la dhahaa Marmoush. Afartaas weerar ayuu dheelaa. O'Reillyne wuxuu caawinaa box arriving waaye, oo ah box to box u dheelaa. Boxkan City kasoo dhaqaaqa, boxka West Ham ayuu markaan imaanaa. Saas wuxuu isdhahayay West Ham difaacee wada gashay, shantan weerar qaybta hore kulanka iska boosiyey, caadi u kala dir West Ham, ciyaartooydaada kala dhigo, nasiiso, ugu dambeynna gameka Real focus ka saar. Laakiin siduu filayay si ka duwan ay ku noqotay. West Ham waxay dhaheen low block oo sakura dheelina. West Ham waxay ka mid tahay kooxaha dhibka badan. Ana ciyaartan ka hor West Ham rajo badan kama qaban inay City celin karto, laakiin qaybta labaad ee kulanka, qaybta hore kulanka, fursaddii ugu horreeyay markay heleen ee madaxa ay dhaliyeen, waxaa is dhaha Cabdiqani kulle West Ham caawa meel ku wadaahay ee iska aamin ilaa 90 minute u dhiga gambarkaaga. Marka alcumuum, Pep Guardiola wixii isku dhufsaday, tacticadii iyo wixii isku dhufsaday iyo qaabkay noqotay big difference yeed. Pep wuxuu isku dhufsanayay, wuxuu isdhahay low block ay wada galeen, ku wada aruur, weerarkaa baso, goolalka dhali. Laakiin low block ku salaysan mid block ayuu ciyaarayay macalin markaane ninkii dhahayeen Portugiiska ee markaana Nuno Espirito Santo. Alcumuum, City dhibcay lumiyeen caawa way ficnaayeen. Weliba City waxyaabaha ugu badan hadda, waxyaabaha ugu badan kulamadii ugu dambeeya City ku arkaya waxay tahay dayaca ciyaartooyda dhinaca weerarka. Waayo ciyaartooyda Manchester City dhinaca weerarka mas-uuliyad ma iska saarayaanba kooxdaani, sababtoo markay afka hore imaadaan nin walba wuxuu doona iska sameynaa. Hadda Rayan Cherki dhulkuu ciriiri ah, laba qof hor taagan oo wuxuu rabaa inuu ka hor qaato uu shotaha West Ham galo. Ninkii dhahay Tijjani Reijnders dhulkuu ciriiri oo xiran oo wuxuu rabaa labada qof inuu hor dhaafo oo shotaha West Ham galo. Adi dadka ku raacanayo 20 jiro waaye. Dadka 20 way ku, maxaa la lahaa, ragga 20 way ku legdamaan maa la dhihi jira. Ha City caawa dhibco muhiima lumisay, waana farxadda Arsenal, sababtoo ah sagaal dhibcood oo nadiif ay hogaanka sare horyaalka ku qabteen. City Haaland hadduu damo, City way dantay. Alcumuum, hambali markaana Arsenal. City taakadii loo dhigay waa idinka nii farxadiina. Weliba especially caawa goolayaha West Ham shaqo fiican uu qabtay, badbaadino fiican uu sameeyey. Ninkii Bowen ahayna waa dheelay, laakiin resultiga ama final thirdkooda West Ham caadi u xumaay. Nimankii Chelsea iyagana waa laga badiyey. Chelsea iyagana waa laga badiyey, dhibciyay lumiyeen, back to back gool daray qaateen. Champions League habeenkii Talaadada 5 gool iyo 2 goola lagu dhuftay, 1 gool iyo 0 gurigooda lagu imaaday, hal goola laga dhaliyay, clean sheet laga qaatay, saddex dhibcoodna waa laga reebtay. Hadda Newcastle xitaa hadda rajadooda usoo bixitaanka Champions League meel fiican ay joogtaa. 42 dhibcood ay leeyihiin, 48 dhibcood. Kooxda afraad fadhiso 48 dhibcood ay leeyihiin, farqiga u dhexeeyana waa lix dhibcood. Alcumuum, Chelsea waa allow iska sahal marba waa maalin. Markaad fiirisid waxyaabaha ugu weyn ee Chelsea ee ka qaldanna waxay tahay mas-uuliyadda ciyaartooyda weli si fiican markaana ma usoo badnaanin, oo weliba especially dhinaca difaaca qaladaadkooda too much wa. Yes, come on, 9 point clear, 9 point clear, top of the table. We are look, we are look. Waxa isoo carfaya, waxbaa isoo carfaya, horyaalka isoo carfaya. 30, 23 sano kadib horyaala isoo carfaya.